مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Aniga ka Xanafi ahaan, su'aalo badanaa lii weydiiyey oo ah qofaan isbaranaynaa mathalan ama qof i yaqaano. Su-aasha ugu horeysa lii weydiinaya waxay tahay: "Xaas maa leedahay?" Aniga waa qoslaa. Marka waxaan idhaahdaa, "Maya, xaas ma lihi, maskiinkoo garoob eh aan iska ahay."
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaane Media, subscribe kala ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhigaalka ama dhambaalka qoraalka commentiga igu dhaaf. Waa aniga dhiirigelinteeda. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Xanifo idin leh Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa maalintiisii 10aad Ramadaan. Waxaana dhaafay qeybta ugu horeysay, waxaa inoo dhiman laba qeybood. Ilaahay kuwii loo dembi dhaafay Allah naga dhigo, kuwii naarta laga xoreeyey Allah naga dhigo, kuwii soonkooda la aqbalana Allah naga dhigo. Waxaa laisweyweydiinaa, wuxuu naqday YouTube-ka bad bad oy dad badan meelay ku hadlaan waayeen ku hadla, sida Facebooka, sidoo kale live-ka ah, khaasatan dadka qurbaha jooga, single-ka ha noqdaan ama kuwa mutallaqiinta la furay ama kuwa maxaa la dhihi jiray oo ku raagay qaaradan Yurub iyo Maraykanka. Haba u badnaadaana dadka Yurub joogo. Qof walba oo wuxuu kaga hadlaa Facebook khiso ama khayaali ha noqoto ama xaqiiqi ha noqoto. Lamaanaa soo fadhiisanayo oo channel samaystay, waxay leeyihiin isbarashadeena, maalintaa isbaranay iyo taariikhda jeceylkeena iyo maalintaan isguursanay iyo intaan ciyaal dhalna ayaan ka sheekeynana. Waxay ka dhigayaan part part iyo musalsal. Yacni waa u baahan yihiin meel ay ku hadlaan, ay noloshooda ku sheegaan. Ilaan Soomaali wax ma akhrisa, mogtahay, macnaa buugna ma qoraan, qoraa ma aha, waxna ma akhriyaan. Qayb kalena waxay ka hadlaan mucaanaadka nolosha soo gaartay, dhibaatada ama dhibta ama abuse gareenta ay familkooda ama shaqadooda ama dalka markaas ay qaxootiga ku yihiin ay kala kulmeen. Qaarna intay dheregta ka badatay, xoogoo wax iska helay, muufadooda maraqa ugu jirto, waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin dowladda Soomaali inay weeraraan, mucaarad inay sameeyaan, khabyaalad inay ka sheekeeyaan. Dadka horta saasaa loo kala qaybsamay. Qaarne waxay u soo galaan madadaalo, dadka inay ka qusulsiyaan, dadka inay stresska ka dilaan, yacni fanskooda ama dadka markaas taageera ama ku xiran inay waqti fiican la qaataan. Qaarna waxay u soo galaan adoo stress ku haya, stress kalab inay kugu daraanbo. Okay, aniga ka Xanafi ahaan, su'aalo badanaa lii weydiiyey oo ah qofaan isbaranaynaa mathalan ama qof i yaqaano. Su-aasha ugu horeysa lii weydiinaya waxay tahay: "Xaas maa leedahay?" Aniga waa qoslaa. Marka waxaan idhaahdaa, "Maya, xaas ma lihi, maskiinkoo garoob eh aan iska ahay." Markaasaa lii leeyahay, "Macquul ma aha, maxaa u guursan weyse?" Aniga mar walba jawaab ma u hela su-aashaas. Markii la weydiiyo maxaa u guursan weyse, wax jawaabba ma u helabo. Waxaan dhahaa, warkayga dhab waxaan kusoo gabagaystaa, calafkii ayaa dhiman. Markaasaa la hore magu soo guursatay qaarkood dadka markaas ay ka siinaadii bartay. Markaasaan leeyahay, alxamdulilah, waa lasoo aroosi intii lasoo aroosi karo, waan lasoo fufuri. Saas darteed hadda garoobaa leeyahay, macnaa naag ma qabiyaan ka wadaa. Okay, sababta aan u guursan waayey, hadda Yurub waxaan joogaa sanadkan hadda dhalanaya wuxuu ii noqon doonaa 6 sano ayuu ii noqon doonaa. Hal sano oon Denmark kusoo noolaa iyo 4 sano, 5 sano aan Jarmalkan hadda ku noolahay. Runtii ee meelo fara badanna waa soo maray oo Yurub ka mid ah, Holland, Sweden, Denmark, Greeg. Adiga familka siday u dhaqmaan iyo qaabka loo nool yahay Yurubna waa arkay. Khibrad fara badanna runtii way igaga korodhay. Sababaha aan u guursan waayey ee dadka fanskeyga ama mar walba i taageera i weydiiyane.
Inaan u sheegaan rabaa. Qaabkaan ugu sheegi lahayne inay ku qancayaan ma ila aha. Waxawaaye horta annaga sababtaan u guursan waayo, Yurub naag waa buuxdaa, naag la'aan maaha. Xilli waxaa jirta dalkan Jarmalka ah naag jalbaab wadata ama diracba wadata ama dhaqan Soomaali, qaab Soomaali haddaa aragno oo la farxi jiray. Xaafadda markii la tago de, wallaahi bilaahi, maanta gabar Soomaaliyaan soo arkay, bismillaahi raxmaan raxiim, soy u nuuraysa, waa yaabaysaa. Micnaha naag Soomaali haddii aa magaalka ku soo aragtid, waxay ahayd kaanoo bil Ramadaan inay ku dhalatay ama bil ciid inay ku dhalatay, ciid ba la gaaray, farxad waa la isku sheegi jiray. Hadda alxamdulilah waa la dhaqan yahay, naaga waa buuxaan, gabdha Soomaaliyeeda buuxaan oo runtii oo fara badanaa joogo. Aniga runtii asbaabta iyo sababaha aan guursan waayey waxay tahay munaafiqnimo. Horta ma jecli munaafiqnimo, ma jecli guurkeyga iyo nolosheeda familkana inaan been ka sheega ma jecli. Qofta aan rabay inaan guursanayana ama xaaskeyga ay noqoto, nolosha aan la wadaagana, waxaan rabaa aniga kelinimada inaan ka baxo, aniga iyada meel iskugu halkoo meel aan ku wada noolaano, runna aan ku wada noolaano, been markii laga fogeeyo. Yurubna waxaa ka jirta runtii been aad u weyn oo la dhoodhoobi. Naagtaa adi qabtidaa dhihi saaxiibtee waaye, saaxiibtee waaye, sababa jira aawgooda. Sheekooyinka waa dheerdheertahay. Marka sababaha aan u guursan waayo waxay tahay, mathalan waxaan isjeclaanay ama iscalmanay gabar joogta Hessen, gobolka Hessen. Aniga waxaan deganahay gobolkan Rheinland-Pfalz. Haddii aan isjeclaana aan rabo inaan guursado, soo wareejinteeda dhibay igu noqonaysaa. Dowladda naftirkeeda mashaakil fara badan ay ii keenay. Waa inaan aniga kafaalad qaadaa nolosheeda dhan, macali'ida aan soo wareejiyaa. Aniga shaqada aan shaqeynayo, markii aan shaqeeyo on 1000, 2200 euro aan sameeyo, automatical lacag dhan $900 dowladday u go'ey ama 900 oo euro. Waxa ii soo haraya waa 1100 ama 1000. Guri ijaar, korontadii, gaaskii, internetka, intaasoo dhan markaa wada bixisay iyada mas'uuliyaddeeda, waxaa meesha ka baxaya dadkii adiga kugu tiirsanaa Soomaaliya jooga, ehelkaagaa, inaadan masaariif siin karin. Noloshaada dhanba ay ku koobnaato mid adiga leh kugu kooban. Qoraxaa soo baxday, waa lanunuura ujeedaa. Marka hore waxaa lagu weydiinaya income-kaaga maxaa ku soo galo, maxaa ka shaqaysaa, maxaa haysaa, naagtaan adiga maa qabtaa? Waa qabaa haddii dhaad hortaa ku jirtaa, saaxiibteeda waaye. Sababaha keenay in saaxiibtinimada loo sheegto oo naagaha saas loo qabo, oo naag adiga aa qabtid, diinta Islaamka aa ku qabtid, sharci ahaana aa ku qabtid, in aad dhahda saaxiibteeda waaye, ana horta mabda ama ilo qurux badan ma aha. Sidaas darteed waxaan doorbiday haddii aan helo xabadoo baari ah, Ilaahay taqaano, maslaxadeeda iyo maslaxadeena garan doonto, oo sida ibni aadanka ama dadka muslimiinta u nool u noolaan karno, leeshla maxaan ku diidaa, waa guursanaa. Laakiin guur maslaxa ah oo aniga laygu daneysanayo ama ayada aan ku daneysanayo ama labadeena aan isku danaysanayna ma rabo. Guurka sidiisaba waxa waaye wajacalnaa baynakum muwaddatan waraxma, sida Ilaahay dhexdiina waxaan ka yeelnay muwadda waraxma, in laisjeclaado oo qalbiga layska jeclaado, laysku naxariisto, yacni gacli iyo gacliso, xabiibti iyo xabiibta, qaaliyey iyo khaaliyow lais yiraahda. Afka lee ma aha, qalbiga in laabta layskala socdaa la rabaa. Runtii ma jirto haddii aan dhaho been muku sheegin, hadda naag diyaar u ah inay nin Soomaaliya guursato, weliba kula dhaqanto dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Islaam, ma jirto, waa yartahay. Haddii ay jirtana 1% waaye, maba la soo helaayo ba diiraadista waa noogeele maahan. Calaa ay kula xaal, warkayaan idinku dheereenin. Sababaha loo guursan waxa waaye guur munaafiqeed ma rabo, guur interest ama maxaa la jira maslaxana ma rabo. Waxaan rabaa guur lilaahi oo daacad ah. Videogana halkan ayuu igaga eg yahay.